Horta waxaan kuu sheegayaa, dad halkaan rooraaya baa waxay ku qafiifeen beel Majeerteen la dhaho. Majeerteen, Majeerteen, Puntland waryaa Majeerteen heshiisyo lama soo gelin. 98-dii Puntland markii la wada dhisanayay, dhulka Majeerteen heshiisna qof kulamay soo gelin, calan reere leeyihiinna kama surnayn. Majeerteen waxay aqbaleen Puntland wax la dhaho. Dhulkoodii iyo degmadoodii iyo dhiigoodii iyo dheecaankoodii iyo qabiil iyo dhaqaalahoodii waxay ku dareen meel Puntland la dhaho. Qof kale ay u geeyeen iyo meel ay ula tageen iyo daday soo kaxaysteen malaha. Qof alle qofkii u yimaadana xabad bay sanka ka geliyaan, kooda ku qaldamana madaxay ka gooyaan. Adiga haddaa is aqbali weyday ood isku qanci weyday oo aad ku qanci weyday 98-dii oo marra xagga aa u ordaysid, marra xagga aa u ordaysid, ummadda ha ku galgalanin. 91-dii adaa waxaa tegay meesha la leeyahay Burco, adaa kala goyntii ka soo shaqeeya Soomaaliya, adaa ergooyin u dirsaday, adaa garaado u dirsaday, adaa nabadoonno u dirsaday. Kala goyntii Soomaaliya bishii May 91-dii ergooyinka halkaasay tageen. Kow, dhismihii Somaliland baad ka qayb qaadatay, isimadiinii oo dhan, waxgaradkiinii oo dhan, siyaasigiinii oo dhan Booramaa taagneedeen, Somalilandna ka dhisateen. Labo, 98-dii markaa ii imaanaysay, Ceergaabo waxay ahayd system halkaa ka taliya oo dadkaa reer Somaliland aad kula heshiisay 93-dii yube afartii beelood. Markaad Puntland dhisatay, xaafadii adiga aad deganayd calankii buluugo Puntland marka calan buluugu lahaa ma ka surtay? Ilaa aniga Gaalkacyo intaa ka deganaa calankayga baan ka surtay, calankaygii baan geystay, calankaygii baan ka surtay, dhulkayga calankaygaa ka surnaa Puntland. Adiga ileen beelaha wax isku darsaday, dowladda waxba iskuma darsanine, beelihii wax isku darsaday calankii buluugga intaa qaaday Ceerigaabo ma ka surtay? Waa maya. 99-kii markii uu kuu soo diray Cabdulaahi Yuusuf maayarka, ereygaa ku tiri ma taqaanaa? Ceerigaaba heshiisaa lagu degan yahay 93-dii, looma baahna calan in laga sura, iga celi. Waa lagaa soo celiyey. Horta taa waa inaa liqdaa. Adiga marka adaa waxaa aqbalay inay Somaliland kuu taliso, inuu Isaa kuu taliyo, inaad siisid canshuurta, adaa aqbalay. Shalay markaa kasoo qaxaysay, markaa ii diiday 99-kii, aniga maxabad baan kugu rido, waxaan ku idhi Gahaylaa degan Ceerigaabo oo Majeerteena oo wax ka degan, maadaamay Majeerteen samaysteen dowlad Puntland la dhaho, xabad baan ka ridayaa Ceerigaabo maan idhi? Maya, waxaan aqbalay rabitaanka dadka meesha degan. Horta hadalka waa inaa intaa qaadataa. Waxaa kuu soo haray Majeerteen. Majeerteen walaale, qabiil haddii la dhahana waa Majeerteen, system haddii la dhahana waa Puntland. Hadday qabiil soo weeraraanna qabiil ahaan bay isaga celiyaan oo isu difaacaan, hadduu system soo weeraraana system ahaan isku difaacaan. Horta taa waa inaa liqdaa. Dowladda Puntland oo madax ka noolka ah, madax ka nool hadday tahay iyo lugan ka nool hadday tahayba, horta halkaasay fadhidaa. Waa nimanka buuraha aragtay Calmiskaad karbaashka kala daalay, niman argagixisaa oo shisheeye ah, hadday madax ka nool tahay iyo hadday luga ka nool tahayba. Waxaa kuu soo haray Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynihii Puntland. Wuxuu yidhi Ceerigaaba nabad baan uga baahna, qofkii Ceerigaaba xabad ku geli kara jala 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 waa inuu galaa. Ma ogta in la cabaada ma ah. Aniga markaan hadda gelayo buurta Calmiskaad meel la dhaha, waxaan fadhiistay Carmo, 3 bilood baan fadhiyey, waa isku hagaajistay, dagaal baan galay, waana ka gol keenay. Cid aan waraystay iyo yaa tolaaya iyo yaa hartay midna ma dhihine, yaa Puntlanday ah baad iri. Qof alle qofkii Puntlandarnimada ku qanacsana dagaalkaasuu galay. Halkaasaan dagaal galay, cidnana uma yeeran, cidnana uma qaylinin. Waxaan idhi shacabka Puntland, dowladda Puntland, ciidanka Puntland waa inay isku tashadaan. Halkaasaan ka dowlad ahaan dagaal ku galay. Dadku marka labada orod ha la kala daayo, yaa hartiyey iyo Puntland way burburaysaa. Labadaas erey waa in la kala joojiyaa oo la kala bixiyaa. Waxaa kusoo haray Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda madax ka noolka. Hadday madax ka nool tahay iyo hadday laba ku nool tahay, Puntland waa dadka kooda jooga Mudug iyo kooda Sanaag jooga ay isku dareenka yihiin, oo mid dhiigga shubaaya, mid hilibka jaraaya, mid sabaayadda dubaaya iyo mid dagaalka ku jira iyo mid lacagta aruurinaya ay isugu jiraan. Waa kooda Sanaag jooga iyo kooda Mudug salkiisa joogo reer Puntland. Reer Puntland waa dadka keliya oo laba magaalo iyagoo shacaba Maraykanka ka mid ah 2.5 malyan lacaga ka soo aruuriya, iyagoo yaa hartiyay dhihin, iyagoo yaa reer Puntlanday dhahay. Waa in la dhahaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa kuu soo haray dadkan cabaadaay oo xanuun Majeerteen la dhaha ku dhacay. Majeerteen Ilaahay wuu qadaray, adduunka korkiisu keenay. Bari bay degan yihiin, Mudug bay degan yihiin, Nugaal bay degan yihiin, Sanaag bay degan yihiin. Way aqbaleen inay Puntlander yihiin, inay dhulkooda ilaashadaan, inay dhaqaalahooda ku bixiyaan, inay dhulkooda difaacdaan. Intaa ka Majeerteen leeyahay cadow uusan soo gelin way aqbaleen. Calanna may soo qaadan, calanka Puntlandna way aqbaleen iyo dowladnimada iyo systemka dhulkoodana way aqbaleen, wayna is aqbaleen. Kooda xunka ana ma soo ag istaagi karo. Dadku horta waa inay intaa ku qancaan. Hadday Puntland madax ka nool tahayn anaa iskale, hadday luga ka nool tahayn anaa iskale. Haddaa Ceerigaabo iska celin kartid Isaaq.
Waa inaad gashaa oo iska celisaa oo aad weliba xoraysataa oo weliba calanka aad ku qanacsantahay aad surataa. Ani maanaa kule calanka ku qanacsantahay ha suranin. Calanka adiga aad aqbashid ood ku qanacdid ood ku faraxsantahay waa inaad surataa Ceergaabo, waa inaad dagaalantaa, waa inaad dhimataa, waa inaad isdifaacdaa, waa inaad dhaqaalaha aruurisaa, waa inaad is aqbashaa. Markaa is aqbashido wax soo hesha, aniga ii imo. Waxaa kuu soo haray dad halkan cabaadaaya oo dhahaya waxaan maqlay wiilal dhidhintay oo biurta Calmiskaad ku dhintay baa la inkiraa. Waliyaa, aniga afkayga anaa waxaan ku weydiiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxaan ku weydiiyey agaasimaha isku xirka dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Qof alle qofkii halkaa ku dhintay waa Puntlander, qabiilkuu raba ha ahaado, ama Warsangeli ha ahaado, ama Majeerteen ha ahaado, ama Dhulbahanta ha ahaado, ama Daaroodka kale ha ahaado. Qofkii halkaa ku dhintay calanka Puntland baa garabkiisa ku xiran, mas-uuliyaddiisana dowladda Puntland baa iska leh, waana ciidanka Puntland, dhulkiisuuna difaacanaya, dhul shisheeye ma difaacayo. Qabiil qofkii ah, annaga qabiil umana yeeranina, dowladda Puntland baa dhan. Qofka waa inuu aqbalaa dowladda Puntland, weliba sidii faatixada inuu u barto. Waa faatixada sida loo barto waa in dowladda Puntland loo bartaa oo afkaaga lagu soo celceliyaa. Waxaa soo haray dadkan xanuunsan oo Majeerteen ku sasay. Walaale, 93-dii markaa heshiiska Ceerigaaba ka qaadanaysa oo aad kala dhuumanaysa oo xataa aa is aqbali weysay inaad tahay Harti, oo aan maalinna ay Dhulbahante u tagaayeen Isaaqa, maalinna Warsangeli u tagaayeen, 90 iyo waxaa ugu dambaysa 2004-tii waxaa u tegay Gahayle. Annagoo reer Mudug ah oo Puntland ah baa 94-tii waxaan la galnay heshiis nimanka Hawiyaha oo reer Galmudug ah. Reer Mudug oo dhan lama kala dhudhuumanin, heshiisaa la galay. Waxaa lagu heshiiyey in Mudug nabad lagu wada deganaado, inta ay leeyihiinna ay deganaadaan, inta aan leeyahay aan deganaa. Weliba markaas aniga ilaa Wisil ilaa Wargalaan haysta, dhul dad leeyahay baa gacantayda ku jiray. 2 sano iyo bar baan xukumaya aniga. Waxaana aqbalay inaan dhulkooda uga soo baxo, intaydana aan deganaado, intoodana ay deganaadaan. Walaalayaalow, tafadaal, waxaan idinka codsanaynaa, haddaa Isaaq iska celin kartaan, gala dagaalka. Haddaa Isaaq iska celin kartaan, gala dagaalka. Annaga haddaan reer Puntland nahay, marka annaga reer Puntland haddaan nahay, 2025 waxaan go'aan ku gaarnay meel aan danteenna ahayn inaynaan ku dhiman. First Puntland, number one Puntland baa ah. Harti iyo aboota malaqley iyo ayeeyaa gurguuran jirta iyo calan baa calan lagu xataa waxaan ku guulaysanay annaga haddeer calankeena calan baa lalala daba ordi jiray. Calanka Puntland calan lala daba ordaa jiri jiro, meel walba lala daba ordo, waa ka daba reebnay. Hadda campaignerka dibadaha ka socda oo dhaqaale aruurinta ciidanka la isgarab taagaayo, calankii calanka lala daba ordi jiray xataa waa ka daba reebnay. Waa guulaha aan gaarnay ka mid ah. Calanka Puntland keliya ka sugnaanaya masiirka Puntland meesha looga hadlaayo. Isdaba orodki waa laga baxay, iyo isku dabalamaanintii iyo isdaba guurguurkii iyo gurguurashadii wixii waa ka baxay. Qofkii Puntland ku qanacsan
Bilan soo qabo, bilan, bilan, bilan.
Walaala, muudka gal. Qofkii Puntland ku qanacsan Puntland darnimadiisu ku qanacsanaanayo. Qofkii aan Puntland ku qanacsanayna banaanka u baxaya, banaanka. Xataa waxaan ku guulaysanay waa dhexdaas waana la waalay, dabaylaana dhex gashay. Haddaan reer Puntland anaga dagaalkan Calmiskaad wuxuu noo ahaa khayr buu noo ahaa. Reer Puntland wuxuu u ahaa dagaalka Calmiskaad khayr buu u ahaa. Intii dhimatayna Allah u naxariisa, laakiin khayr noo ahaa. Khayrkuu noo ahaa maxay ahayd? Calankii calanka lala daba ordaayey oo lagu sidkaay horta waa ka reebnay, sidigta waa iska reebnay. Waxaan dhahnay Puntland waa keligeed, sidig uma baahnaan dhah, waa isku filan, waa lama taabtaan, waa looma soo dhowaadaan, waa lama arkaan. Qofkii Isaaq iska celin kara oo la dagaalami kara oo Ceerigaabo ka qaadan kara ha gala dagaalka. Qofkii la heshiinayana ha la heshiiya. Annaga markaa reer Puntland waa in bannaankana laga maraa oo aana lagu soo xoqanin. Ereyga Harti la dhahana loog baa ku xirmay, saasaa loogu xiray. Qof walba Harti qofkii u dhashay isagaa u dhashay, qofkaan Harti ahayn isagaa ahayn. Puntland waxaa iskale Puntlanderka iskale. Qofka calanka Puntland canshuurta bixinaaya, calanka Puntland ku qanacsan, Puntlanderka ah baa Puntland iskale. Wax Harti la dhahana kama shaqeeyo Puntland. Laba calanoo dambe oo la isla daba ordaayana ma jirto. Laba calanoo la isku sidkaayo oo neefta la isku dhejinayo, neef ku dhejiska waa laga baxay. Waxaa kuu soo haray reerahan degan Laascaano. Walaalo, waxaa tihiin Qaatumaa lidin dhahaa, halkaasaa degan tihiin, idima haysano. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni maalintii aad dhahdeen maamul baa nahaa, magaciina ugu dambeysay. Magacaa leedihiin xataa ma soo qaado. Hal nabadoona oo ah reer Puntlandna magaciina ma soo qaado. Walaalayaalo, tafadaali, waxaan idin leenahay deris nala noqda. Intaa ma idin gelaysa hadalka? Waa inaad deris nala noqdaan sida ay Baraxley deriska noola tahay, waa inaad deris nala noqoto.